Ma haystaan biyo ay cabbaan. Waxay ku jiraan jiilaal oomane, abaar iyo xilli adag. Ma jiraan cid caawinaysa. Sida oo kale ma helayaan fursado ay kaga badbaadaan oomanaha haysta. Afdheer waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ay dadka shacabkii ka cabanayaan biyo la'aan tiro badan. Hargeele ma haysato biyo. Asagu wuxuu dhaaminayaa god ku dhex yaalla webiga dhexdiisa si uu ka helo biyo uu u geeyo suuqa kana soo dhacsado nolol maalmeedkiisa uu ku noolaan lahaa. Cumar Sheekh Cabdulaahi ayaa la jooga si uu weydiiyey xaaladda dhabta ee ku jirta gobolka Afdheer ee xarunta caasimadda, gaar ahaan magaalada Hargeele.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Hargeele. Runtiina gobolka Afdheer iyo dhammaan deegaanka Soomaalidaba, gaar ahaan gobolka Afdheer, magaalada Hargeele hadda aan joogno, waxaa ka jirta biyo la'aan aad u ballaaran. Shacabka biyo cabaan ma haystaan, biyo dhaanna ma haystaan. Mar walbana shacabkii waxay ku girinayaan xageen biyo ka helnaa. Runtii waxaa ila joogo yar saaxiibkay ah oo biyo meesha ka dhaaminhayo. Biyahan uu dhaaminhayana waxay ku qaadataa inuu muxuu ahaa meesha geeyo dhibaato aad u fara badan. Sidoo kale ceelka lagama heli karo biyo rasmi ah oo biyahan kala maaxinta biyaha waqti dheer qaadan, waqti dheer bay qaadanaysa biyaha maaxitaankooda. Waa dareemi kartaa ilmaha intuu leegyahay, shacabkana dhammaantood ma gaarsiin karo biyahan isaga ah. Xilligana kolley baan rajaynaya insha tacaala inay roob fiican helaan shacabka, oo roobkiina xilligan uu soo curan doono insha Allahu tacaala. Laakiinse xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dowlad deegaankaba waxaa moodaa si toos ah inay isku xilqaamin, shacabkana aysan biyaha ay waraabininba ama sida loogu talagalay u xilqaamin. Shacabkana markasta waxay dhahaan biyahan gadana laanahay, biyahan ka helnaa, taas waxay dhibaato badan ku haysato. Tusaale ahaan oo kale, hadduu maanta roobka uu da'o, biyo xireen rasmi ah oo magaalada haysta ma laha ama gobolka dhanba. Magaalada gobolka ahayd baa noocan ah, degmooyinka iyo tuulooyinka waxaan u malaynaya dhammaantood waa la kala yaacay. Meel la aadana shacabkii dhammaantoodna waa qaar dhintay iyo qaar dhacay iyo qaar meel kale aadin. Waxaa jira aan awoodin inay biyo iibsadaan, aan awoodin inay buugaan, aan awoodin inay muxuu ahaay laakiinse taas dhibaato badan ku haysato. Waxaa shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa in dhibaato badan ay haysato magaalada Hargeele ama gobolka Afdheer. Runtii waxaan rajaynaynaa in dhammaantood qof kastoo dareen leh, qof kastoo damiir leh, qof kastoo ka dareemaya dhibaatada haysta shacabka Soomaalida ee magaalada Hargeele ama gobolka Afdheerba, in biyo dhaan rasmi ah oo dar Ilaahay loo soo sameeyo. Mana wanaagsano in la siyaasadeeyo dhaqaalaha loogu talagalay biyo dhaanka, in la siyaasadeeyo dhaqaalaha ka soo baxa dhaqaalihi isaga ahaana meesha la geyn lama garanayo. Deegaanka intuu ayaa la geeyey. Runtii arrintaas waa arrin la yaab leh. Haddii loo daayo dhaqaalaha ka soo geli lahaa gobolka ayaa laakiinse arrinta iyada ah ma dhicin. Xukuumadda laguma talagelin biyo dhaan, wadooyinkii, waxbarashada, korontada kor isku isaga meel la geeyey. Qabale walba ama santar walba ama tuulo walba la dhahayo lacag gooni keena xilligan abaarta lagu jiro ee dhibaata ka sugay loo diidaa muxuu ahaa waxaa tahay tahay farta lagu fiiqayo sida waxaa jirto kaararka VSB da WFP da shacabka lagu dhibaateeya dhacdo xilligan oo abaar xun ay nidaam ay jiraan. Waxaa moodaa mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii dhammaanta gobolkan waxay ku raaxaysanayaan magaalada Jigjiga, inay ka hayaan ma laha. Meelna musharaxiinta isdiiwaan gelinaysay markay imaadeen habeenimay soo mareen, habeenimay ka baxeen, midna ma laha. Runtii shacabka Soomaalida iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ama deegaanka ama gobolka Afdheer ka soo jeedo, waxaa leedahay xisaabta rasmi ah la sameeyo, runtan la isku sheego loo baahan yahay. Assalaamu calaykum.
Biyuhu waa ilaaliyaha koowaad ee nolosha dadka bini'aadamka ah. Haddana samaano badan dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu ku jiraa xaalad gabaabsi iyo sii dhammaansho xilliyada abaaraha biyuhu uu ku dhaco. Sidoo kale ma jiraan ceelal ilaa oo la jebiyo, ayadoon weliba mar walba aan la haysanin biyo nadiif ah. Xarumaha caasimadaha gobollada qaar ee dowlad deegaanka Soomaalida sida magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob, magaalada Afdheer, Liibaan iyo Dhaawo kurti ma haystaan biyo kaafiya dadka nolol maalmeedkooda. Sidoo kalena ma haystaan biyo lagu haqabtiro dadka shacabka ee reer guuraaga ah. Waxaa lagu jiraa xilli kulul oo abaaraa ay ku habsadeen dhammaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cilmi, Qoraxay Media.